Waa sidee saaka xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen banaanbaxyo rabshada wata, islamarkaasina dagaal uu barbar socdo? Maxaa ka jira in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilo gobolka Hiiraan? Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran. Fadlan channelkeena kusoo bir, muuqaalkana sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka degan kadib banaanbaxyo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada, iyadoona ay xaaladu saaka tahay mid degan, islamarkaasina meelaha qaar ayaa waxaa laga maqlayaa markaasi xabado goosgoos ah oo ay ciidamada Somaliland ka ridayaan daafaha magaalada. Shacabka magaalada ayaa isugu soo baxay magaalada dhexdeeda, iyagoona markaasi bilaabay in ay wadooyinkii dhagaxaantii taalay inay ka qaadaan, islamarkaasina waxay sidoo kale hordhooban yihiin bangiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayagoona diiday in lacag halkaasi taalay laga bixiyo si markaasi lagu qaado magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shacabku halkaasi ay hordhoobteen, waxayna ciidamada Somaliland gebi ahaanba u diidaan in ay markaasi halkaasi tagaan. Haatan xaaladdu waa mid degan, waxaase labadii maalinoo lasoo dhaafay magaalada ka socday markaasi banaanbaxyo ay dad badan ay ku dhinteen, islamarkaasina ciidamada Somaliland ay dadka shacabka ah rasaas la dhacayeen. Haatan xaaladdu waa mid degan, waxaana soo kabanaya suuqa markaasi oo muddooyi oo labadii maalinoo lasoo dhaafay ay ka socotay banaanbaxyo waaweyn, islamarkaasina qaybo kamid a suuqa la gubay. Shacabkuna waxa ay dhigayeen banaanbaxyo markaasi ay uga soo horjeedaan ciidamada Somaliland ee markaasi halkaasi ka dagaalamaya. Haatan xaaladdu waa ay degan tahay, waxayna waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ku baaqeen in markaasi xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay shacabku u dhaganuglaadaan hadalka odayaasha dhaqanka oo la filayo in ay saacadaha soo aadan soo saaraan war rasmi ah oo ku aadan gobolka Awdal xaaladiisa. Saylac sidoo kale saaka waxaa laga maqlay xabado markaasi ay isweydaarsanayaan dad shacab ah oo ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Awdal iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Weli iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in la joojiyey buugga Xeer Ciise, islamarkaasina lagu soo bandhigayay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, haddana banaanbaxayaashu waa ay joojila yihiin banaanbaxa, islamarkaasina weli waxa ay ku dhawaaqayaan Awdal State, waxaana la filayaa in markaasi Awdal loo dhiso maamul gooniya. Xildhibaan Xabiib oo kamid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dembiyada halkaasi ka dhacay maxkamadda caalamiga ah uu la tiigsan doono dadka xasuuqay shacabka, islamarkaasina uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu si toosa u sheegay in maxkamad uu la tiigsan doono, wixii halkaasi ka dhacayna ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga kale ee ugu sarreeya maamulka Somaliland. Xalay waxaa iscasilay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna sheegay in uusan u dulqaadan karin xaaladda lagula kacayo shacabkiisa, islamarkaasina ay qadiyadda shacabkiisu ay aada ugu weyn tahay, shacabkiisana uu la dareen yahay. Wararka qaraar ee kasoo baxaya xukuumaddana uusan ka hor aqri karin shacabka, islamarkaasina waxauu shacabka ka raaligeliyey dhibaatada markaasi lagula kacay ee iyo hadaladii markaasi asiga kasoo baxay ee xukuumadda uu u akhriyey. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiyaariyaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ciidamada Somaliland ee dadka ku xasuuqay. Somaliland waxay sheegtay inayse ciidamadeedu dadka xasuuqin, islamarkaasina ay ku jiraan dad shisheeye oo markaasi dadka halkaasi ku leynaya qoryo markaasi shacabka lagu laayay. Waxay sheegtay Somaliland in aysan iyadu lahayn, islamarkaasina ay jiraan dalal shisheeye oo kusoo dhex dhuuntay halkaasina rabshada ka wada. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyagu sheegeen in markaasi xaaladda la dejiyo, islamarkaasina wixii halkaasi ka dhacay lagula xisaabtami doono xukuumadda maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haatan xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Labadii maalin oo lasoo dhaafay sidii ay ka ahayd haatan waa ka degan tahay, waxaana si caadiya kusoo noqday markaasi isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona la aasayo meydadkii markaasi dhalinyaro badan oo labaatameeye kor u dhaafta oo ciidamada Somaliland ay ku xasuuqeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba wixii kasoo kordha xaaladda Boorame wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Dhanka kalena, ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku jiraan horjoogayaal. Sidoo kale waxay la wareegeen deegaano markaasi uu kamid yahay deegaanka Ceelcadde iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada macuusleyda ah ayaa sheegay in ay dileen xubno ay ku jiraan horjoogayaal, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay guud ahaan gobolka Hiiraan ka saaraan Al-Shabaabka markaasi halkaasi ku sugan. Howlgallo culus ayaa ka socda gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa markaasi in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, iyadoona xubno ka tirsan Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe qabsadeen degmooyin markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse haatan macuusleyda iyo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa soo jeestay, waxaana la filayaa in Al-Shabaabka halkaasi ku dhuumaaleysanaya guud ahaanba laga saaro, islamarkaana ciidamada dowladda ay fuliyaan howlgallo xoogan oo ay kaga saarayaan Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha xaaladda gobolka Hiiraan oo haatan weji cusub yeelatay, islamarkaasina u diyaar garoobaysa in Al-Shabaab laga saaro deegaanadaasi, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.